Diiwaangelinaysaa? Maasha Allah. Habeenkii ragga la diiwaan geliyaa, maalinkiina dumarka ka marka ilaa habeenkii xilligii dambe waa la shaqeeyaa.
Xagee ka timid? Dharkeynley. Markii ugu horreeya isdiiwaan gelinaysaan, xagee deganta? Qofka meel buu degan yahay.
Kici kici.
It's okay, it's okay, saas.
Hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa xarun cusub waxa ay ka furatay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaruntan cusub ayaa waxa ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha caasimadda, iyadoona ay caawa iyadoo xarigga laga jarayo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal shacab ah, kuwa oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah xarigga ugu jira xaruntan, iyadoona halkaasi xarig jarka kadib ay si wadajir ay uga hadleen mas-uuliyiinta hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kormeer ayay ku soo sameeyeen qeybaha kala duwan ee lagu diiwaangelin doono bulshada kala duwan ee iyagu markaasi iska diiwaangelinaysa ama isdiiwaangelinaysa, iskala diiwaangelinaysa kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Waxaana markaasi ay ku booriyeen in lasii laba jibaaro xarumaha kala duwan ee markaa lagu diiwaangelinayo bulshada. Cabdiweli Timcadde oo ah maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida ay bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan xarumaha kala duwan ama qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Waxaana uu sheegay in xilliyada habeenkii si rasmiga loo diiwaangelin doono ee ragga, halka maalinkiina uu sheegay in la diiwaangelin doono haweenka, sida uu tilmaamay maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Cabdiweli Timcadde.
Degmadan iyo xaruntani waxay runtii wax badan ka tari doontaa ciriirigii ka jiray xarumaha diiwaangelinta iyo kaarbixinta. Waxaa loo kala sameeyey laba qaybood oo qayb maaragtay lagu diiwaangelina iyo qayb kaarbixina, taas oo runtii aan isleenahay waxay fududayn doontaa bixinta kaarka oo awal hore ciriir uu ka jiray iyo diiwaangelinta oo si gooniya loo kala saaray. Midda labaad, halkan waxaa ay xaruntani ku shaqayn doontaa shiftiga habeenkii ah oo aan ugu adeegayno ragga, maalintiina waxaan xoogga saaraynaa gabdhaha si ay ugu fududaato diiwaangelintu, aysan caqabad ugu noqon in gabdhaha Soomaaliyeed ay habeenkii maaragtay u saamaleylaan ama xilli habeena ay dhiiga raadsadaan. Arrintaas ayaan maaragtay halkan caawa ku daahfurnay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn ay u qabaan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiirku in muhiim ay tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay qaataan kaarkaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in bulshada markaas uu anfacayo kaarkaasi dal iyo dibad haddii ay joogaanba.
Munaasabaddan caawa daahfurkaa oo loogu talagalay adeegan cusub oo habeenkii shaqayn doona, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo halan ku daahfurno, waana ku ammaanayaa hay-adda NIRA iyo shaqaalaheeda. Wuxuu ahaa adeeg ina ku cusub oo runtii baahi loo qabay oo culayskiisa leh oo muxuu ahaa warxumo tashiilkiisa leh buu ahaa. Waxaa muuqata inuu korayo oo shaqaalaha howlwadeennada ahi ay shiftiyo badan u qaybsamaan, in xarumuhu sidaas caawa loo daafuray habeennimo kuwa shaqayn doonaa inay jiraan, dadkana loo kala qaybshay iyadoo la eegayo kategorigooda, inta nugul, ama waayeel ha noqoto ama ha noqoto hablaha iyo dumarka oo ixtiraam gooniya habeenkiina kuleh iyo ilaalin gooniya. Shaqadaas sidaa in loo kala qaaday, in waxyaabo badan oo markii hore isku dhex jiray oo safka lagu wada jiray kaarka kan qaadanaya iyo kan markaa doonaya la kala saaray, la kala habeeyey, inay noo muuqatay halkan caawaan ku arkay taylaradii Intay tiro leegyihiin in muxuu ahaa meeshii lagala baxayey qofku lambarka markuu soo galo si cadaalada saacadduu yimaado uu kabacdina halkaa shaashadda ka daawanayo lambarkiisa iyo tellerka uu tegi doono. Waa horumar fiican weeye.
Waxaan ahay Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.